Gabadhaada habeenkaasi midkeeda qaado si sharaf u xambaaro.
Sacad lagama badiye.
Midda kale waxaan leeyahay, mataqaanaa?
Ama meydkayga qaadanaya.
Midda kale, ani Saleebaan waxaan la yaabay ninkan inay Majeerteenka wasaan wuu iska rabaaye, muxuu annaga ku diidaana wasno?
Walaa in SJ loo soo diro iyo Garacad iyo wuu iska rabiyaa, walaalo, waa alfahmi ilaahay.
Ninkan waxaan la yaabay, walaalo, Majeerteenka inay iska waswasaan, xitaa Cabdiraxiinka iyo Jid Waaqay waa iska rabaa. Annaga muxuu ku diidaa bahalkeen?
Oy, ey, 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 jid waaqa laga fogaado.
Maya.
Maya, Ayaga laakiin annaga
Diidaa dee wuu wataa dee, wuu rabaayaa lagu dhaha.
Way kubsadeen.
Ah, maxaasa?
Annaga markeena muxuu ku diidaa, walaalayaalo?
Sacad muxuu libinta ugu diidaa? Waa taa la yaaba.
Cayr ma rabo maya, Cayr ma rabo inay kubsadaan. Sacad ma rabo inay kubsadaan. Abgaalka inay kubsadaan ma rabi. Shayqaal ma rabo. Laakiin Majeerteen iyo Mareexaan iyo Jidwaq iyo Ogaadeen iska rabiyaa, maxay taxaas?
Habar Gidir dhan uu fakad ka yahay lasoo.
Waaga waxaa jira, mataqaanaa, gabdho Soomaali waa nimanka ajnabiga waxba sii jireen, wiilka walaalkood markuu tuugax sii maayaan, walaale aniga sii maya, laguma karo, laguma karo. Walaalo, aniga wax isii uu leeyahay way gacanta maya ay leedahay, fak ay leedahay. Mid kale ajnabiga tagay waa siinay. Kaas waxaaba laga yaaba ajnabiga inuu soo dilo, weliba fuulus inuu dil uu soo garaacay usoo daro oo indhaha soo bajiya laga yaaba. Kan marka waa saasoo kale, walaalo, annaga maya uu leeyahay, fak uu leeyahay, waa baxa, waa carara, dhaq, waa laga soo dhaansanaa, waa lasoo kufsanaa. Marka laga soo kufsado oy Majeerteenka futada usoo qoyaan, kuwi maaha asoo indhaha ka ilman yahay, asoo oo weliba sfaan ku dara. Aniga waa ninkii siyaasi yidhi aniga inaa cunuga qadaysiiya rabay, adiga cunuga maamsuul ka ta saa cunuga u qadaysiiyani. Meesha qabiilha lagu hadlaa.
Wallaahi billahi.
Marka waxaa waa iska sii
Hadda adiga ganacsi iyo dhul iyo waxaa ka fakeraysaa, ka shaqaynaysay. Ayagana waxay ku mashquulsanaayeen Africa Biral. Waxaa laga sameeyey godi laba funaanado green iyo buluug iskugu jira, ilmo loo qaybiyey. Funaanado qaybisay ku jireenba qayb ayaga kamid a. Adigana ganacsi waaweyn iyo businessaa noo dirtay. Marka waa laysku dhunsan yahay. Ilmo yararka ah marka funaanadaha loo qaybiyeen, inta Infinix loogu darayaa layidhi, horta Sacad ku banaan baxa. Sacadna ma ogaba dagaalka lagu wado. Hadda halkaana caal ka wareysta Sacadoo dagaal baa nagula jirtiin mayay dheheen.
Wallaahi aniga caawa cod halayga duubo. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana weligay aaminaynin in Boon Xamarow iyo Brobayler ay Saleebaan ama matalaan ama Saleebaan yihiin, inaan weligay aan aaminin.
Waxay matalaan mala, Daahiro.
Kuwa gabdhahooda saa aragtuu caayay, kuwa dumarkooda saa aragtuu ula hadlay, kuwa waalidkood iyo walaalahooda saa aragtu u dayacay, kuwa ilmahay dhalay saa aragtu u dayacay, kuwa diif kale halkaas fadhiyay. Wallaahina weligay Saleebaan hadday xitaa caawa dhan i caynaya inaan Saleebaan igu soo dhicin, maskaxda Saleebaan soo geli ma.
Saleebaan iyo shaksi maxaa iska galay?
Xaguus xagee Saleebaan kasoo galaa muslimka?
Maba naloo cayn karaba dad noocaasa naloo cayn kara. Daahiro, waxay kaloo samayn jireen, Daahiro, habeen dhaweetaa sheegay, adibaadan ogeyn. Waxay samayn jireen, Daahiro, wallahi waa qarin jiray. Qof markuu soo caaya Saleebaana, inta baxaan oo lacag ku bixiyaan ay maamooyinka Saleebaanka oo dhalo ari raacayo, naaska u qaawan yaho, guntiino xiran oo duurka iska joogto oo ari raaca, ee ninka ina hebel hebel hooyadiis waaya lasoo sawiray dhihi jireen. Saa picture laga soo qaadi jiray WhatsAppka. Marka laysku imaado waxay ku leeyihiin, arag hadde ninkii hebel ahaayo iswaalayay, hooyadiisoo naas dheeraan keennay, nacalaa dhalay. Arka odaga aabihiisoo sii jeedo, cimaamad iyo baakoor wato oo meel maqaayada taagan ama meel.